Geel ka dareeray xabaalina way dhaantaa. Nafleyda dadkiyo xayawaanka kale isugu duuban waxaa dareen hawleed ku dirta nolosha ay doonayaan, waddooyin kala duwanna way ugu qoodeeyaan. Oo bal dadka oo garaad leh daa iyo duunyadoo daaq u dibad fooftee, cayayaanka yaryar baa nolol doonasho u dareera. Dabeecadaas naflaydu leedahayna murtida Soomaalidu way ka dabuubatay, waxayna ka dilaacsatay dhaqanka reer guuraageeda oo dadnimo iska hidda raaca, dhibaatada noloshana u adkaysta. Taasna waxaa inoo diir qaadaysa hawraartan ku halqabsatay ruuxa xoog daliilka ah ee odhanaysa xero geel ka dareeray xabaalina way dhaantaa, oo macnaheedu yahay mar haddii waagii dilaacay ee geelii iyo duunyadii kaleba foof u dareereen, kii danla'aan u fadhiya oo aan ilaalin u dabagelin amase hawl kale doonin doqonowyey geeri baana u door ah. Hawraartuna waxay ka dhalatay degaanka Soomaalida miyiga iyo meel dadkeedu dadaal iyo duunya dhaqasho u duuban yihiin, dugaag soo weerara iyo duulaan soo galana ay geesinimo isaga daafacaan. Ulajeeddada murtiduna waxay daaran tahay qofka aadanaha ahi inuu dareensanaado qaayada abuuristiisa ka dambaysa ee ah inuusan ka dibaguriyeyn waajibkii dushiisa saaran, naftuba ha uga duushee, dan ay u wada dilaameen dadkii uu ka mid ahaana uusan ka doqonoobin. Waajibna sidiisa ahaan waxaa la yidhaah wixii inaad samaysid uu kugu dirayo dubaaqaagu, wuuna kala duwan yahay oo waxaa jira waajib Ilaahaa kugu leeyahay, mid naftaadu kugu leedahay, ku halabadaadu kugu leedahay, mid ay dalkaagiyo dadkaagu kugu leeyihiin, iyo guud ahaan miday aadminimadu kaa doonayso. Intaasoo idil oo dhowr darsi ahna aan ka soo qaadanno midkaan uga dan leenahay ah waajibka dalkiyo ummaddee. Haddii dalkaagii gumaysi dego, khayraadkiisa dalamsado, dadkaagiina gumaado, maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad naftaada soo gunaanadid ood ku darsantid cududdii dagaalyahanimee daafacaysa, wixii aad hanti leedahayna aad ku deeqdid. Qofkana waxaa waddaniyadiisu si aad ah u soo dibadbaxdaa markii uu dalkiisii dagaal galo ee cadow foodda laysdaro, waayo waa dabuubta murtidoo inta uu qofku ku noolaan lahaa dulli iyo gumaysi qalaad, waxaa u dooroon inuu ifka ka duluqsado ay geerida darsaan. Taariikh aan ka duugoobinna ka dambayso. Xero geel ka dareeray xabaalina way dhaantaa waa murti sarbeebteedu u duur xulayso, ceebtiisana dareensiinayso ruuxii xorriyad dooniddeeda ka doqonooba amase dadkiisii oo dagaal galay ay naf maaraynteed ama ku muudalid hantiyeed ka dambaysiiso, waa wax laga danqadaaye.